Waayahay, caadooyinka kale ee jiri jiray ee ay ka sinaayeen Carabtu waxay ahaa, waxaa ka mid ahaa yacni xiriirkan xaaraamta ah ee la yidhaahdo boyfriend and girlfriend, yacni wiilka inuu gabar la saaxiibo, gabadhuna ay wiil la saaxiibto, laba lamaano ah inay wada saaxiibaan oo isgeeya oo ajnabi kala ah, yacni laba jinsi inay wada saaxiibaan. Waayadii hore jiri jirtay, caado iminka bilaabatay ma aha, laakiin waa caado islaamkeena uu xarimay weeyaan. Wiilka in aanu gabar la sheekaysanin, aanu saaxiib la noqonin, aanan ma aragtaa uusan la khalwoonin, aanu ma aragtaa xiriir xaaraama aanu la samaynin, gabadhana sidoo kale. Laakiin caadadii ayaa maanta iskuulaadka laga baraa oo dadka lagu dhiirigeliyaa oo ma aragtaa iskuulaadka loogu akriyaa, oo ay walaalaheena gabdhaheenina ay ku faanaayaan, iyagoo weliba muslimiin ah oo islaam ah maanta ay ku faanaayaan. Ya waa kaa. Weliba hooyooyin baan arkay u banaynaya gabdhahooda oo dhahaya, gabadhayda intay banaanka lagu sheegi lahaa wiil bay la taagan tahay, guriga ha la imaado, guriga ha kula sheekaysato. Bal fiiri, ya hooyooyinkiibaa ogolaanaya oo dhurwaayadan bashariga ah u keenaya, guriga ugu keenaya gabdhahooda luulka ah, jawharta ah, hilbahan bisil, ya guriga intay usoo geliyaan bay iyagiina ka seexanayaan, oo ay leedahay gabadha yaanay ma aragtaa xaraj yaanay dareemin, gabadha yaanay cuqda kaa qaadin, gabadha ma aragtaa qalbigeeda, gabadhaada waa gabarh fiican. Markaasay qolkii u banaynaysaa gabadhii oo isa soo qurxisay oo rinji is soo marisay, isa soo carfisay, waa kana dhurwaagaanay hor fadhidaa. Islaamkee inoo baneeyey marka arrinkaa isaga ah? Waa waxyaabihii jiri jiray maa qabla alislaam, jaahiliyati aluulaa wixii jiri jiray weeyaan. Nasiib xumo maanta guryaheenna waa maxaa uga eg, maxaa uga eg maa qabla alislaam? Gurigii muslime maanta aad geshid oo aad fiirisid, ilaa man raxim, waxaad xusuusanaysaa maa alcaalam qabla alislaam siduu ahaan jiraad xusuusanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa caadooyinkaa xunxun ee waayadii hore jiri jiray qutaacu turuq, waddooyinkaa la goyn jiray, isbaaraa la dhigan jiray. Waxaa jiray waddooyinkaa ayay intay galaan ayay maaragtaa safareyda dadka ah, dadka socdaalka ah, dadka oo safraya, dadka adeega u aadaya maaragta magaalooyinka, suuqyada, waxaasay jidka u istaagi jireen, markaasay furan jireen oo ay dhici jireen. Waa sida maanta annaga aanu maaragtaa aan badaha iyo berigii iyo meel walbaaba aanu u taaganahay oo aanu qoriga u sidanno oo aanu u gaadgaadeenno oo aanu maaragtaa aan dhufayska ugu jirno weeyaan dadkan masaakiinta ah ee danahooda u socda oo aanu u dhaceenna. Ay waxaa kaloo dhici jiray oo jiri jiray afduub, waxaa la yidhaahdo khadfi, ya nin dhan oo xor ah oo la adeegsaday oo u socda suuqii ama adeeg loo diray ayaa dhexda inta laga dafo maaragtaa la soo iibsan jiray oo magaalo kale la geyn jiray oo laga dhigi jiray addoon. Maxaa ka fara badan dad fara badan oo addoomo ahaa, dad xorriyadoodii laga qaaday. Waxyaabahaasoo dhan waa caadooyinkii xumxumaa ee ka jiri jiray Jasiiratul Carab maa qabla alislaam. Waxaa kaloo ka mid ahaa caadooyinka, aad bay runtii u fara badan yihiin, laakiin in un baan ka soo qaadanayaa. Waxaa kaloo ka jiri jiray dagaalo joogto ah oo aan bilow iyo dhammaad midna lahayn. Dadku aad bay dagaalada u jeclaayeen, waxay jeclaayeen inay had iyo jeer dagaalamaan oo ayan dhigin qoriga, ayan dhigin, ayan seefta iyo maaragtaa mindida iyo ayan dhigin iyo warmaha. Waxay isku dagaali jireen sabab midda u yar, waxaan waxba ahayn ayay ku dagaalami jireen. Wax walboo ay rabaan inay dagaal ku kiciyaan, waxaa laga yaabaa inay ku dagaalamaan faras, laba faras oo wada tartamaysay oo midkood uu badiyey, sideed iiga badin kartaa, waad i khayaantay, markaasaa dagaal bilaabanayaa. Ceel baa laga yaabaa in laysku qabsado, dhulku abaar buu ahaa, dad baa wax qodanaya ama meel baa balli baa biyo maaragtaa in yar ku haraya, meeshii baa marka anaa waraabsanaya iyo anaa kaaga soo horreeyey, anaa kaaga soo horreeyey. Gabar baa laga yaabaa, maxaad gabadhayda u fiirisay, gabadha maxaad iiga soo xumay, waxyaabo laga heshiin karaaya. Dagaalkaas bilowdana waxaa laga yaabaa sanooyin inuu socdo. Ya waa sidii midkood uu u yidhi, anigoo oyn rabaa saca seenta igu dhuftay, anigoo oyn raba ayaa sac Seenta igu dhuftay. Seen haddii uu maaragtaa uu kugu taabto neef lo-a, haddii uu kugu dhufto, miyaa ma xanuun ba, ma wax laga ooyaa? Yah, waa nin oohin rabay, sow maaha? Ay, faraskaaga sidee buu iiga orod badiyey? Ay, ceelkan anaa kaaga soo horreeyey, balligaan anigaa arkooday, anigaa hortaa taabsaday. Intaasaa lagu dagaalamayaa. Waa dad dagaalka diyaar u ahaa oo raadinayay sababtii uu ku bilaaban lahaa. Dad aada u dagaal jecel ayay ahaayeen, si ay u beliliqaystaan, wax u dhacaan oo ay wax u kharibaan. Teeda kale, waxaa kaloo ka mid ahaa cibaadat alasnaam. Sanamyada ayay aada u jeclaayeen. Maka iyo hareeraheeda, Kacbada iyo hareeraheeda ayaa waxay soo dhigteen 360 sanam ayay keensadeen oo ay caabudaayeen. Waxaana ugu waaweynaa Laata, Allaat, Cuza, Manaat, Hubal, Isaaf, Naa'ilah. Kuwaan oo dhan way caabudi jireen, aad bay u jeclaayeen, ya aad bay u jeclaayeen. Waxayna ka aaminsanaayeen in ay ugu dhowaanayaan caabuditaankooda Ilaahay. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inooga xikaayoonaya waatan uu leeyahay: maa nacbuduhum, markay leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Kuwan waanu ognahay inaanu ilaah ahayn, laakiin waxaan u caabudaynaa waxa weeye in ay inoo dhoweeyaan Ilaahay. Ilaahay bay inagu xiraayaan, Ilaahay iyo annaga ayay u dhexeeyaanoo wasiilo weeyaan. Ilaahay si toosa uma caabudi karaan. Waxay aaminsan yihiin sanamyadan in Ilaahay loogu dhowaanayo. Waa waxyaabo badanoo uu tusay ayay ka mid tahay shaydaanku uu u qurxiyey. Waxaa ka mid ahaa raggan Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Intaanu soo islaamin horteed, sanadii shanaad aakhirkeeda ama lixaad awalkeeda ayuu soo islaamay. Marka intaanu soo islaamin wuxuu ka mid ahaa dadka sanamyada gacantiisa ku samaysta. Timir buu gacantiisa intuu ku samaysto ayuu safar la geli jiray. Mar alliyo markay gaajoodaan ama asaga uu gaajoodana, hadba gacan si u goosanayo, madax u goosanayo, barida u goosanayo, lugihii dam ayuu ka dhigi jiray. Ay, ilaah inta la samaysta haddana ma aragtaa ya la cunaayo, ilaah la cunaayo, ilaah uu ahaan jiray. Waa waxyaabaha jaahiliinta, dadka aan caqliga lahayn, dadka aan Ilaahay hanuunka siinin, waxyaabaha waxa weeyaan xumidooda inoo muujinayo weeyaan. Cumar baa la weydiiyey markuu soo islaamay dabadeed oo la yidhi: war Cumarow, waagii aad timirta samaysan jirteen ama dhagax intaad qorataan aad inta ishordhigtaan aad dhihi jirteen ilaah waa ilaahayno waan caabudeynaa oo aad u sujuudaysaan, war caqligiini xagguu aaday? Caqli miyaydaan lahayn? Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi: war Quraysh baanu nahay, caqlina Ilaah waana siiyey, caqli waanu lahayn, laakiin hanuunkaa naga maqnaa, hanuun ayaa naga maqnaa, hidaayadaa naga maqnayd. Marka arrinku caqli ma aha. Dad badan oo Ilaahay dad uu sheegaa jir oo uu leeyahay: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min annaas lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Yah, dad badan oo Ilaahay qalbi uu siiyey laakiin aan waxba ku garanaynaa jir. Qalbi baa Ilaahay siiyey, waxba kuma garanayaan. Qalbiga goormee wax lagu gartaa? Markuu Ilaahay hanuun ku siiyo, hidaayo ku siiyo, oo uu kugu anfaco oo uu wax kugu garansiiyo. Marka Ilaahu caqliga nagu anfacayaa la yidhaahdaa. Qof walbaa caqli waa ku jira, laakiin caqliga in wax lagu gartaa loo baahan yahay. Waxgarashadiina Ilaahay baa maaragtaa haya, Ilaahay baa laga baryaa. Marka wuxuu yidhi: caqli waanu lahayn, laakiin hanuunka iyo hidaayadaa naga maqnaa, ayaa naga maqnaa. Ayib, caadooyinka waxaa kaloo ka mid ahaa ribada oo ay cuni jireen, ribada oo ay cuni jireen. Ribadii ayaa si aada ugu fiday. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Markii dambe oo la xarimay waata sidaa la leeyahay: u diyaar garooba, haddaad ka hari weydaan ribadan, aad joojin weydaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaalkooda u diyaar garooba. War yaa la dagaalami karaaya? Ya Ilaahay yaa la dagaalami kara? Marka caadooyinkan aad arkaysaan ee xunxun, kuwan iyo kuwo ka sii badan ayay lahaayeen oo ku fidsanaa Jasiirat Alcarab qabla maaragta qabla alislaam, inta aan rasuulkeena Moxamed ah salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aanan la soo dirin. Marka walaalayaal, caadooyinka xunxun ee ad aragtaan, waxaan kusoo gebagabaynayaa qowlkan uu leeyahay ama orahdan Jacfar ibni Abi Taalib radia allahu canhu markii hijratulxabasha, Xabasho markii loo soo hijrooday ee la yimid, maaragtaa, la yimid ardu Xabasha, boqorkii Meliku Najaashi loo yimid, waatuu boqorka hortiisa intuu istaagay uu yidhi: "Ayuha almelik, kunnaa qawman ahla jaahiliya, nacbudu alasnaam wana'kulu almayta wana'ti alfawaaxish wanaqtacu alarxaam wanusii'u aljiwaar waya'kulu alqawiyu mina aldaciif." Waxaanu ahaan jirnay ka hor inta aana Moxamed la soo saarin, islaamka hortii, waxaanu ahayn qowm jaahiliin ah, aanan waxba aqoonin ayaanu ahayn. Caadooyinka aanu lahaan jirnayna waa kuwan: nacbudu alasnaam, sanamyadaanu caabudi jirnay. Ilaah ma aanan aqoonin, Ilaahayna abuuray waanu ka fogaanay, Ilaahay ma aanan weynaynin, xaqiisii oo dhan sanam baanu siinay, wixii Alle uu mudnaa iyo cibaadadiisii sanam ayaanu u leexinay, sanam ayaanu siinay. Sanam ayaa Ilaahay noo ahaa, annagaa qoran jirnay, Kacbadii noo buuxan, 360 sanam ayaa inoo taalla, waxaasaan caabudi jirnay waagii hore oo mugdigaasaanu ku jirnay. Ko wana'kulu lmaytata, meydkana waanu cuni jirnay, baktigaanu cuni jirnay, neefkii naga dhinta ma aanan dhaafi jirin, hor ayaanu uska qaadan jirnay, waanu qalan jirnay, waanu cuni jirnay hilibkiisa. Waxaanu ahayn dad xalaasha iyo xaaraanta aanay u kala socneen ayaanu ahayn. Wana'ti alfawaaxisha, marka aanu dheregno oo baktigaa iyo qurunkaa aanu ka dheregno, wana'ti alfawaaxish, markaasaan faaxishada la imaan jirnay. Yaa saaxiibbaanu wada ahayn, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, gabar iyo wiil, lamaane, halkaas maaragtaa. Markaasaan fawaaxishta iyo qurunka iyo zinada iyo waxyaabaha Ilaahay looga fogaanaya, waxaasoo dhan, wax walboo Ilaahay xarimay ayaanu la imaan jirnay markaa dabadeed. Hay, wanaqtacu alarxaam, dadka qaraabada ahna iyo riximka ahna waanu goyn jirnay, ma aanu xiriirin jirin, ma aanan caawin jirin, wax uma aanan qaban jirin, ma aragtaa. Haye, haddii waxyaabaha aan sheegaya ma aha Jasiirat Alcarab oo idil, waxa weeyaan ilaa man raxim, dad yar yar oo nadiif ah dib ayaanu ka sheegi doonaa, laakiin waa mujtamacii jaahiliyada qabla alislaam intooda badnayd xaaladii ay ku jireen weeyaan xaaladan. Markaanu arxanka goyno oo aan raximkii, qaraabadii, eedo, habaryar, adeer, abti, awow aanu goyno, wanusii'u ljiwaar, deriskana waanu ku xadgudbi jirnay, waanu ku xadgudbi jirnay. Waxa weya waanu xaman jirnay, waanu dhici jirnay, waanu ka zinaysan jirnay, qaylada kama joojin jirin, wax ma aanan siin jirin, dhib waanu dhibi jirnay, wax walba xun baan ku samayn jirnay. Wanusii'u ljiwaar, deriska waanu xumayn jirnay. Ko teeda kale, waya'kulu alqawiyu mina adaciif, kaayaga xoogga weyn ee atooraha ah wuxuu ku amarku taaglayn jiray oo uu cuni jiray, dhici jiray, dulmi jiray kan daciifka ah, uma aanu naxariisan jirin. Ilaahay baa idinku dhaariye, waxaan idinkaga tegayaa bal arrimahan aad arkaysaan ee xunxun, ee akhlaaqda xun, ee ma aragtaa sayi'ada ah, ee faaxishada ah oo ay mujtamacii jahliga ahaa ee maa qabla alislaam ay ku jiri jireen Jasiirat Alcarab, annaga sideen ka nahay? Xaaladdeena markaad fiirisaan, Soomaalida meel walbo ay ku dhaqan tahay, khaasatan guud ahaanna islaamka meel walbo uu joogo, markaad xaaladooda fiirisaan iyo xaaladii ay ku jiri jireen maa qabla alislaam caalamku uu ku jiray, markaas barbar dhigtaan, bal waa sidee? Maxaa farqiga u dhexeeya? Khamrigii aanu soo sheegnay oo aanu cabbi jirnay ay yidhi, khamriga waxaa weeyaan maanta waa la cabbaa, dukaankaad geshid khamri baa lagu gadaayaa, kii aanan gadayninna wuu ka adeegayaa, kii aanan ka adeegayninna lacagtiisuu cunayaa, imaa qof cabbaaya, imaa qof iibinaya, imaa qof ka shaqaynaya, imaa qof uu maaragtaa lacagtii laga soo shaqeeyey ay soo gaadho. Ay Intuba dembiga waa wada qaybsaneynaa markaa iyada ah. Meel walba waa kaas ah. Cuqaasheenii, aabbayaalkeen, raggii waaweynaa, madaxdeenii.